Sharafta leh heegan waa beriga heer Hirshabeelle heegan waa intaana taageero ku muujisa heer Hirshabeelle heegan waa.
Isu soo baxani ka dhaca caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar ayaa waxaa soo abaabulay maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka isu soo baxani ayaa ahaa in lagu taageero madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan ay u doorteen 4ta sano ee soo socota inuu dalku hogaamiyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Soo baxa ayaa waxaa ka soo qayb gala qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana halkaasi ka hadla ugu horreyntii qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ka soo qayb gashay isu soo baxa.
Amaa bacd, dadka iga horreeyey sida ay u sheegeen oo kale, bannaanbaxan waxaad ku saabsan yahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne, hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay.
Maanta isu imaadkan ballaaran ay isugu timid bulshada ku nool Hirshabeelle qaybteeda caasimadda Hirshabeelle waxay ku saabsan tahay qaybaheeda kala duwan iyadoo ay taagan yihiin iyadoo qorraxo ah soo dhoweynta ay soo dhoweyhayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Halkan waxaan isu nimid oraxdan aan taagannahay, macnaha maxay u taagan yihiin ana loo dhihin, waxaan u taagannahay waxaa ka mid eh mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaanan u tiirsanaynaa in Ilaahay noo soo saaro madaxweyne khayr qabo, adigoon Ilaahay kaa dhigay madaxweynihii la sugaayey oo khayrka qabay. Ilaahay mid fiicana kaa dhigo, hana xilkaa qaadan, Allah kula garab galo.
Waxaan rajaynaynaa dadka Hirshabeelle waxa ay kaa sugayaan inay tahay daryeel bulsho iyo horumarin dowladnimo. Madaxweyne, waxaan kuu rajaynaynaa xilka aad qaadday Ilaahay ha kula jiro.
Waxa ayna dhankooda ka hadlay isu soo baxa gudoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baare iyo duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Hirshabeelle Maxamed Yuusuf Colow.
Run ahaantii, isku soo bixitaankeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan soo dhoweyno hanaankii doorasho ee uu ku soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Run ahaantii, reer Jowhar waxaa farxad u ah in uu soo baxo madaxweyne ka soo jeeda Hirshabeelle.
Madaxweynaha waa madaxweynihii mar labaad soo laabtay. Ee Soomaaliya laguma aqoon inuu madaxweyne mar labaad soo laabto. Taasi waxay keentay marka aqoontiisa iyo hibadiisa iyo wanaaggiisa inuu ku soo laabto.
Salaan kadib, maanta howshan aan u soo baxnay waa soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, ku soo dhowow dalka Soomaaliya hore uu hogaamin jirtay.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.